Caawa dagaalkii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxa uu yeeshay wejiyo ka bedelan kii saddexdii isbuuc uu dagaalku socday la dareemayay. Dowladda Maraykanka waxa ay askar kale oo dheeraada iyo maraakiib dagaal ay u soo dirto gobolka Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan dagaalka dowladda Iiraan looga soo horjeedo. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan ay wajahi doonto mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, Maraykankuna uu go'aansaday markan inuu casharo lama ilaawaan u dhiga Tehraan, waa sida uu leeyahay. Isla wasaaradda cadaaladda qaybteeda abaalmarinta ayaa $10 milyan waxay dul dhigtay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa ka mid ah Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei iyo rag kale oo door ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha dowladdu miyuu qayb ka yahay dadka la duldhigay abaalmarintaasi? Ciddii soo sheegta meesha ay ku sugan yihiin, yaa ka mid a saraakiisha ee ciidamada iyo weliba dadka malafyada amniga ka shaqeeya, magacyo ayaan kula wadaagi doonaa Maraykanka uu si gaara u baadigoobayo. Caawa magaalada Tel Aviv waa gubanaysaa marka la eego gantaalaha xooggale iyo duqaynta adag ee ku soconaysa xilligan. Meelaha qaar waxaa lagu soo warramayaa gantaalo cluster ah in lagu garaacay, holac baabaxaya, dhawaqa gaadiidka dabdamiska ah ayaa meel walba ka shanqaraya. Waxaanay u muuqataa xaaladan inaan waxba laga qaban karin. Iyo weliba Carabtii oo la duqaynayo iyo sheekooyin kale oo xasaasi ah oo dhammaantood taabanaya gobolka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagayaa. Ee khiyaaray, soo dhowaada, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Dalka Maraykanka caawa waxa uu qaaday tallaabooyin ka bedelan wixii dhacaya oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dowladda Iiraan in ay tahay mid argagixiso ah, madaxdeedana la baadi goobayo, lagana qaadi doono tallaabooyin militari oo xoog leh. Iyadoo taa laga jawaabaya bay wasaaradda cadaaladda qaybteeda abaalmarintu waxay caawa soo bandhigtay 10 milyuun oo doolarka Maraykanka ah iyo ballanqaadyo kale oo dheeraada oo ku saabsan cidda meel ku soo sheegta madaxda dowladda Iiraan. Ragga sida gaarkaa loo baadigoobaya waxaa ka mid ah Mujtaba Cali Khamenei, ninka galka amniga ee waddankaasi gacanta ku haya Cali Laarijaani iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo maanta qaarkood ka soo muuqday fagaaro ku yaala magaalada Tehraan ee caasimadda dowladda Iiraan. Dadkaas ayaa ka qaybgalaya munaasabadda maalinta ugu dambaysa ee Jimcaha Ramadaanku ay isugu soo baxaan shicibka Falastiiniyiinta ay u yaqaanaan maalinta xuska Qudus, oo maanta la arkay iyagoo dad fara badan ay joogeen. Dadka ka soo muuqda ee sida gaarka ah Maraykanku uu hadda lacagta ugu raadinayo xogtooda in loo keeno waxaa ka mid ah Cali Laarijaani, faylasuufarka amniga waddankaasi gacanta ku haya galkiisa, sidoo kalena ka mid a ragga go'aamada ad adag bixinaya oo ay Trump waayadii ugu dambeeya ay sida weyn isku hayeen. Arrintani waxaa looga gol leeyahay baa layidhi in laga gaaro xal dagaalka Iiraan. Haddiise dadkan aan la qaban, Maraykanku waxay u arkaan dagaalkan inaanay wax goola ka gaari doonin. Dadka sida gaarka loo baadigoobaya waxaa ka mid ah Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Cali Laarijaani, xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda, hogaamiye, faylasuufar, aqoon-yahan iyo weliba jenaraal ka tirsanaa ciidamada, horena u soo maamulay baarlamanka waddankaasi ee warbaahinta qaranka Iiraan. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Khaatib, wasiirka sirdoonka dowladda, kaasoo maanta Israa'il ay sheegeen inay bartilmaameysadeen, laakiin hadda u muuqata in arrintan ay noqoto mid aan suuro gelin. Cali Ashqar Xijaazi, ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee dowladda Iiraan, waa ragga macnaha u sameynaya dowladda oo ka mid ah kuwa hadda Maraykanku ay baadi goobayaan. Sidoo kale waxaa la raadinayaa Yaxya Raxiim Asafaafi, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, mid ka mid a maskaxda istiraatiijiyada dagaalka iyo weliba weerarada dowladda Maraykanka iyo weliba Israa'il ay kala kulmayso gobolka Bariga Dhexe. Ninkan waxaa loo arkaa istiraatiijiyadiisa inay tahay midka ugu ballaaran ee hadda ay ku howlgalayaan ciidamada, islamarkaana la go'aamada meelaha la duqaynaya iyo weliba hanaanka farshaxan ee dagaalka dowladdaasi ay u dhistay, oo hadda loo arkay inuu yahay mid Maraykanku ay tallaabo ka qaadi laayihiin, sida khubro kala duwan caawa ay ku warrameen.
Qoraalkan ayaa xayeysiiskiisa lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo dad fara badan loo soo bandhigay in ay ka shaqeeyaan. Laakiin su'aalo badan ayaa durbaba yimi, maadaama Cali Laarijaani iyo xubno ka mida dadkan dowladda Maraykanku ay lacagaha dul saareen malaayiinta dollara maanta ay ka soo muuqdeen fagaaro ku yaalla magaalada Tehraan oo ay ka qayb galayeen bambixii maalinta Qudus oo dad fara badan ay isugu soo baxeen halkaasi. Maxay tahay sababta Maraykanku ay hadda u raadinayaan nimankaasi inay soo bandhigaan? Dadka maanta fagaaraha lagu arkay ee qaarkood la baadi goobaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkian, oo isaga oo dhoola caddaynaya, farxadina ay ka muuqata, dadkiisa gacan qaadayay. Wuxuu isku arkaya hogaamiye aan suud iyo tay midna wadan, balse loo arkay inuu yahay halgamaa shacabkiisu ay jecel yihiin oo dhex socda. Dhoola caddayntiisu waxay ahayd fariin dagaal oo Maraykanka iyo xulifadiisa galbeedka oo ay Israa'il ka mid tahay loo dirayay. Sidoo kale khubarada la arkay waxaa ka mid ahaa nin maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay si weyn u hadalhayeen, waa Doctor Cabbaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda iyo diblomaasi sare oo aad u caqli badan, islamarkaana Maraykanka dhowr maxfal oo kala duwan ay ku goosgoosteen, matalayna qadiyadda waddankiisa isagoo meelo kala duwan safarro u galay. Sidoo kale dadka maanta ay kaamirooyinka qabteen waxaa ka mid ah Cali Laarijaani, agaasimaha guud ee amniga qaranka dowladda Iiraan, faylasuufar, jenaraal, cabqari, aqoon-yahan iyo hogaamiye siyaasadeed oo si weyn u yaqaana ciyaaraha ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, fahansanna kaartooyinka Trump, taasoo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn marka laga yimaado saaxadda qoriga iyo rasaasta ay ugu dagaalamayeen suuqa afkaaraha iyo iibinta aragtiyaha kala duwan oo ay isku haysteen warbaahinta adduunka iyo ra'yi samaynta caalamka. Madaxdan ayaa loo arkay iyagoo dhex maraya kumanaan qof oo isugu soo baxay waddooyinka Tehraan, inkastoo weeraro cirka oo Israa'iil ay sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada saacadihii ka horreeyey. Haddana dadka ka qayb galay bannaanbaxyada ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhana Israa'iil, iyagoo sheegayay xuska maalinta Qudus inuu sii socon doono, inkastoo ay socdeen saacadihii arrimahani ay dhacayeen weeraro kala duwan. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, caawa Tel Aviv ayaa gubay. Dowladda Iiraanna waxay la soo baxday awoodo gantaaloo xoog leh. Gantaalaha kalastarka ah oo sida kala duwan u firdha ee qarxa ayaa caawa Tel Aviv ku hoobanaya. Waxaa shaqayn waayey nidaamyadii difaaca hawada, iyadoo gaadiidka dabdamiska iyo gurmadka deg degaana shanqartoodu ay isqabsata magaaladaasi. Shacabka ayaa wadnaha gacanta ku haya oo ka baqanaya arrintan inay aada u sii kororto. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ugu yaraan 8 goobood oo ku yaalla aagga Tel Aviv ee waxyeello ka soo gaartay kadib markii gantaal nuuca kalastarka ah oo Iiraan ay soo riday uu ku dhacay magaaladaasi. Sida uu qoraya wargeyska Yedioth Ahronoth, gantaalka ayaa sababay qarax iyo dab ka kacay meelo kala duwan oo ka tirsan Tel Aviv, iyadoo dabdambiyaashu ay ku howlan yihiin sidii dabka kacay loo xakamayn lahaa, islamarkaana magaalada uusan ugu faafin. Tani waa fadeexa dhinaca difaaca gantaalaha dowladda Iiraan haysatay, taasoo lagu tilmaamay caawa waxa dhacaya in ay ka beddelan yihiin wixii horey uga dhacay dalka Iiraan. Israa'iil ayaa xaalad mugdi ah ku jirta, dadkuna waxay noqonayaan kuwo rajabeel ah. Marka Israa'iil laga yimaado, Tahraan qudheeda waxay la kulantay duqayn kala duwan. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa sheegtay in qaraxyo laga maqlay galbeedka caasimadda Tehraan, xilli ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay bilaabeen mawjado weeraro ah oo ay uga gol leeyihiin baabi'inta xarumaha nuclearka ee dowladda. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo gacansaar lale dowladda Iiraan ayaa difaacyada cirka ku sheegtay in la howlgeliyey, kuwaas oo ka dhigaya in inta badan gantaalaha Israa'il ay soo tuurtay hawada lagu baabi'iyey. Maraykanka ayaa xaqiijinaya howlgal military. Madaxweyne ku-xigeenka DG Vance ayaa sheegay in Maraykanku ay ku jiraan howlgal military oo la doonayo in looga hortago in dalka Iiraan ay gacantiisa galaan qumbuladaha nuclearka. Xisballahna caawa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal jiritaana. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Naciim Qaasim ayaa ka soo muuqday warbaahinta. Waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii Dagaalka rasmigaa la wajihi lahaa, taasoo wixii hadda ka dambeeya Israa'iil ay isu diyaarinayso weeraro uga imaanaya Lubnaanta dhowr jeer oo kala duwan ay gubeen. Xoghaya Naciim Qaasim waxa uu sheegay in xaaladdu ay noqotay mid ku habboon in la wajahay Israa'il si loo weeqo awooddeeda gobolka. Qaasim waxa uu yidhi Lubnaan ayaa ku jirta difaac sharci ah oo ka dhana weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay ka wadaan. Xalalka diblomaasiyadeedna waa fashilmeen, islamarkaana ururkiisa hadda waxa uu u diyaar yahay dagaal dheer oo waqti dheer qaadanaya, islamarkaana si gunfog loo dhibaatayn doono, buu yidhi, nidaamka ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in golaha amniga ee nidaamkaasi uu qorsheynayo kulan si loo qiimeeyo bartilmaameedyada howlgallada ka soconaya dalka Lebnaan. Telefishinada Israa'il qaarkood waxay warinayaan in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada howlgal dhulka ah oo ballaaran oo ka dhaca Lubnaan. Tani haddii ay sameeyaan waa halkii malagooda uu ku geli lahaa, sidaas ayay qaar ka mida qubaladu ku tilmaamayaan arrintan. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe mar kasta waxa ay samaynaysaa weji ka beddelan kii horey loogu yaqaanay. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa ku hanjabay in dalka Iiraan ay wajahi doonaan mid ka mid a weerarada ugu halista badan, taasoo hadda Maraykanka uu u xaydxaydanayo in dagaal quto dheer uu la galo dowladda Iiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay, kadib markii xalay hawada sare laga soo gamay mid ka mida diyaaradihiisii dagaalka, lix askarina ay ku qurwaayeen gudaha waddanka Ciraaq. Waxay noqota Maraykanka in xaaladda uu dib u qiimeeyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in Iiraan ay la kulmi doonto weerar bahalnimo ah toddobaadka soo socda, xilli dagaalka u dhexeeya isaga iyo dowladdaasi uu galay isbuucii saddexaad, islamarkaana ay sii kordhayaan xiisadda military iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka. Warbaahinta laga leeyahay dhulka Imaaraadka ee Sky News Arabic ayaa sheegaysa in hadallada Trump ay sare u qaadeen walaaca laga qabo dagaalka iyo sidoo kale in marxalad weyn oo khatar ah gobolkaasi ay ka soo socoto. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan Maraykanku in 600 oo bartilmaameed uu ka sameeyo gudaha Iiraan, halka ilaa iyo 4000 oo bartilmaameedna Israa'iil ay samaysay. Isugeynta 6,000 iyo 4000 marka la isku daro, Iiraan waxay la kulantay 10,000 oo weerar muddo 3 isbuuca, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday 600 ilaa iyo 700 oo goobood oo muhiima oo ku yaalla gudaha waddankaasi. Isla Maraykanka haddii aan eego, goor dhoweyd ee waaxda Pentagonka ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gobolka Bariga Dhexe ay u soo direen 2,200 oo askari, kuwaas oo ka howlgeli doona dagaalada halkaasi ka soconaya. Askartan oo saddex markab oo dagaal wadata ayaa ka soo shareecday waddanka Jabaan, waxaanay u soo jihaysteen dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu dareemayaa markan dagaalkii saddexda isbuuc soconayay in aanu guulo ballaaran ka gaarin, laakiin hadda uu doonayo dib inuu isaga asturo ceeb uu faraha la galay, sida khubaradu ay sheegayaan, taasoo ah in dowladda Iiraan ay noqonaysa quwad ballaaran haddii dagaalkan deg deg loo joojiyo. Maraykanka ayaa ka soo dhaqaajiyey ciidamo gaaraya 2,200 oo askari gudaha waddankaasi Jabaan, sida uu ku warramay telefishinka ABC News oo xiganaya saraakiil military. Saraakiishan ayaa sheegay in cutubka sahmiinta ee Mariinisku uu ka kooban yahay 2,200 oo askari, islamarkaana laga soo raray saddex markab oo dagaal, kuwaasi oo xitaa ku qalabaysan diyaarado dagaal, doonayana gobolka Bariga Dhexe in ay ka shaqeeyaan. Xoojinta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo daabulidda ciidamadan hor kale waxay muujinaysaa dagaalka inuu yahay faanoole fari kama qodna, waxaanay sidoo kale u muuqataa dowladda Iiraan awooddeeda in loo babac dhigi laayahay. Dhinaca kale, Carabta weli waxay la kulmayaan duqaymo. Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Jordan ayaa lagu arkayaa in duqaymo kala duwan ay la kulmeen, iyadoo qaarkoodna la sheegay in nidaamyada difaaca hawadu ay ka hortageen dhacdooyinkan. Khiyaarta ay nala socotaay, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Nabadgelyo.